Kusoo dhawaada kaftanka dhacdooyinka toddobaadka. Qodobada aan barnaamijka dib ugu fiirin doono toddobaadkana waxaa ka mid ah viruska corona oo adduunka kusii fidaya iyo ururka caafimaadka adduunka oo xaalad deg deg ah ku dhawaaqay. Wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo la sheegay in uu jeelkii uu ku jiray uu ka baxsaday, xaguuse ku dambeeyey? Maxaa loo xiray fanaanka Cabdi Dhaanto? Baadari sheegay in uu laacibkii geeriyooday ee Kobe Bryant inuu soo noolaysiinayo haddii la siiyo $5 bilyan. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waad ku maqli doontaan. Halkani waa Sheegwaal Media, toddobaadka iyo caalamka. Aan ku bilownay toddobaadkan. Dhimashada viruska corona ayaa la sheegay in ay 200 kor u dhaaftay, halka kiisasku ay gaarayaan 10,000 oo qof. Haddaba hay-adda caafimaadka ee adduunka ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah. Dalka China ayaa gebi ahaanba la xanibay, wadamada xuduudaha la leh ayaa dhammaanba xiray xuduudaha, halka kuwa kalena ay dhammaanba xanibeen duulimaadka. Waa qadarta Ilaahay. China ayaa hadda ka hor mamnuucday xijaabka. Markaad amarka Ilaahay kasoo horjeesato, saas ayaa kugu dhici adna. Xijaab qasaba ayaa iyagana loo xiray. Dhanka kale, shacabka magaalada Wuhan oo ah magaaladii ugu horreysay ee uu cudurkani ka bilowday ayaa aad uga carooday qaabka wax looga qabtay cudurkan. Inkastoo ay dowladda Shiinuhu ay deg deg 6 maalmood gudahood isbitaal ku dhistay si dad badan halkaasi loogu badbaadiyo. Wax la maqlay ma aha 6 maalmood isbitaal casri ah in lagu dhiso. Annagana Stadium Muqdisho ayaa ilaa iyo hadda dhismo ku socda. Cudurkan ayaa la sheegay in markiisii hore uu ka bilowday cunidda iyo cabidda maraqa fiidmaarta ama kibiliga. Subxaan Allah. Haddaba wadamo badan ayaa dadkooda ka daadgureeyey dalka Shiinaha, balse waxaa jira arday Soomaaliyeed oo sheegay inay ku xaniban yihiin magaalada Wuhan, iyaga oo ka baryaya dowladda Soomaaliya inay usoo gurmato. Balse dowladda Soomaaliya ayaa ku mashquulsan haatan soo qabashada wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday jeelkii uu ku jiray. Runtii waa nasiib darro in ardaydaasi aan weli loo gurman. Dhanka kale, waxaa la sheegay nin Soomaaliya iyo qoyskiisa in ilaa iyo hadda laga hortaagan yahay inay dib ugu laabtaan magaalada Wuhan. Wuhan soo magaaladii cudurku ka dilaacay maaha? Soomaalidu indhaadaka warsii daaya ninku waa nin Soomaaliya oo laandheere ah, qabiil ba wax ka qaadi waaye, ma coronavirus ayaa wax ka qaadi kara? Dhanka kale, Chiniiskii ayaa tab cusub la soo baxay kadib markii bahallada afka lagu xiranayay ay ka dhammaadeen, halka shacabka wadamada kale ay bilaabeen inay ka cararaan meeshii ay ku arkaan qof indhayar ah. Saan hore idinku sheegay, wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa jeelkii uu ku xirnaa ka baxsaday. Filin Hindi amiya. Haddaba waxaa la sheegay in Janan uu toos u tegay magaalada Nairobi. Farmaajo iyo Uhuru, kadib markii uu madaxweyne Farmaajo uu maqlay inuu Janan Nairobi ka degay. Fanaanka Cabdidhaanto ayaa toddobaadkan lagu xiray magaalada Xamar kadib markii ay barta Facebooka ku murmeen nin gadaal laga ogaaday in uu u shaqeeyo maxkamadda dowladda Soomaaliya. Dafdaftiisa waan ogaa inuu meel xun ku dhici doono. Qof walba Maama Khadiijo u maleedhe. Cabdidhaanto ayaa jeelka dhexdiisa kasoo calaacalay, isagoo uu bartiisa Facebooka kusoo qoray in loo diiday inuu la hadlo Reerkiisa. Facebook wax waan ku qori karaa, laakiin reerkii lama hadli karo. Cabdidhaanto ayaa ugu dambeyn la soo daayay, laakiin soo ma moodid inuu kalarkiisii saxda ahaa usoo laabtay? War ninka maxay saas ugu galeen? Wixii uu kharash soo galay 2 sano ka kacwiyey hadda. Tusaalaha u noqoto Dayax Dalnuurshe. Mzee Kibor oo ah oday Kenyaati ah, isla markaana ka mid ah qabanqaabiyayaasha shir sanadeedka ragga Kenya, ayaa sheegay inuusan ka hadli karin shirkooda nin aan qabin ama soo guursan dumar fara badan. Ma oggolaan doono inaan nin hal xaasla ah wax noo sheego. Dadka meesha isugu yimid waxay rabaan inay wax ka bartaan sida loola dhaqmo dumar badan. Marka muxuu noo sheegi nin hal xaas leh? Museygu wuxuu intaasi ku daray in muuqa munaasabadani uu noqdo mid rageed. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa nin aan gar lahayn in uusan iman karin. Laakiin musey, adiga garkaagii aaway? Baadari ka soo jeeda dalka Ghana ayaa sheegay haddii 5 bilyan la siiyo inuu soo noolayn karo laacibkii kubadda kolayga ee geeriyooday toddobaadkan, Kobe Bryant. Subxaan Allah. Baadariga ayaa u sheegay dadka ku xiran kiniisadiisa haddii ay aamini waayaan inay ka shallayn doonaan wixii ku dhaca. Halkaasba maxaa loo gaariba? War 10 milyan ayaan siinaynaa haddii uu kooxda Arsenal iyo Liverpool uu u kala bedelo booska Premier League, waa haddii uu awooddaasi leeyahay. Dhanka kale, kooxda Liverpool ayaa ilaa iyo hadda la qaban laayahay, iyaga oo aan ilaa iyo hadda laga badin. Liverpool ayaa samaysay record cusub dhanka dhibcaha, iyaga oo hadda haysta 73 dhibcood. Dhanka kale, labada kooxood ee Arsenal iyo Manchester United ayaa isbahaystay, iyaga oo dhibcahoodii isku darsaday si ay usoo qabtaan kooxda Liverpool. Laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa waayahan dambe la aada looga yaaban yahay wararka ay soo qoraan, annagoo weliba hadda ka hor qeyb hore ka samaynay. Haddaba 2020-ka ayay BBC dii kasii dartay. Bal nala daawada wararka ay soo dhigaan baraha bulshada qaar ka mid ah. Shimbir Finland kasoo duushay oo oon iyo haraad ugu dhimatay Kenya. Yaa uga soo warramay? Ma weriye bashka jug soo dhacay ayaa uga soo warramay talo? Ma la cuni karaa? Waxyeelana ma leeyahay ayaxa? Taas jawaabteeda mar horaaba loo sheegay oo reer Cadaado ayaa si fiican hadda ka hor ugu qadeeyay. Nin u ololeynayo xuquuqda balanbaalista oo isagoo meyd ah la helay. Dee balanbaalistii unbaa cunta un. Daawadayaal, barnaamijkeenii toddobaadka waa naga intaas. Inta aanu hawada dib ugu kulmi doono toddobaadka dambe haddii Ilaah yidhaahdo, waa aniga iyo bahda Shaywaal Media oo idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo.